Warbaahinta dalka Niger ayaa ku warantay maanta oo Khamiis ah in ciidanka dalka Niger oo ku yaala galbeedka Afrika militariga ay kaga dhawaaqeen afgambi. Waxa ay sheegeen inay laaleen dastuurka dalka oo ay kala direen dhammaan xarumaha kala duwan oo ku yaala dalkaasi, islamarkaana ay xireen xuduudaha dalkaasi. Ciidamada ayaa Arbacadii shalay ahayd xiray madaxweynaha dalkaasi Niger Maxamed iyo ilaaladiisa. War ka soo baxay militariga afgambiga sameeyey ayaa lagu sheegay inay xireen xuduudaha dalka Niger ayna socdaan howlgallo nadiifin ah, waxayna dadka ugu baaqeen inay isdejiyaan. Qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka iyo qaaradda Afrika ayaa si kulul u dhaleeceeyay afgambiga ay sameeyeen ciidamada militariga, waxayna ku tilmaameen afgambigaasi waxaan xilligan la aqbali karin. Dalka Niger waxaa horey uga soo dhacay afgambiyo iyo isku dayo badan, waxaana dalkani uu daris leeyahay dalalka Maali iyo Burkina Faso oo iyana marar badan ay ka dhaceen afgambiyo talada lagu kala wareegay. Ururka Midowga Afrika ayaa cambaareeyay falkan ay ku kaceen askartaasi, iyagoo sheegay inay yihiin kuwa aan la aqbali karin. Niger ayaa tan iyo markii ay xornimada ka qaateen Faransiiska 1960kii ayaa waxaa ka dhacay afgambi iyo isku dayo badan oo afgambi ah. Madaxweyne Mohamed ayaa si dimuqraadi ah loo doortay 2021kii. Waa saaxiibo dhow oo Faransiis ah iyo wadamada kale ee reer galbeedka. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.